الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Khudbadeena maanta, haddii Rabbi yihahdo subxaana wa tacaala, waxaan wax yar ka tilmaami doonaa maanta inay tahay jumcadii ugu horeysay ee sanadka 1442-kii. Waxaa noo dhashay sanad cusub, waxaa noo dhashay sanad bidaaye ah oo jadiid ah oo hijriyada ah. Haddii ay noqotay maanta jimcadii ugu horeysay ee sanadkan cusub ee hijriga ee 1442-ka, maxaa korkeenaa? Maxaasena laka rabaa? Kala guri bay dhihi jireen dadka gobol ka mid a. Sanad baa guuray oo tegey, ku cusubna waa yimid. Kii horena in laga daba tago, wixii qalad ah oo ku jirayna laga gaarsiiyo towbo, midkan cusubna la dadaalo, Ilaahayna laga baryo inuu towfiiqdii wanaagga ku waafajiyo. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi rasuulka sal allahu calayh wasalam: ina azamaana qad istadaara ka hay'atihi. Sanadka wuxuu ku soo laabtay sidii marka hore uu ahaa. Ilaan billo xurmo leh baa ku jiray, gaaladii baa ku ciyaartay, nasiibay ku sameeyeen dibdhig iyo hordhig. Hadda laakiin wuxuu ku soo noqday buu yidhi sidii marka hore uu ahaa. Sanadku waa 12 bilood buu dhahay nebiga, waa 12 bilood. Waxaa ka mid ah 4 bilood oo xurmo leh, 4 bilood oo sharaf leh. Saddex way xiriiraan, waa Dilqicd, waa Dilxaj iyo Muxaram oo hadda aan ku jirno. Saddexdaa bil waxay ka mid yihiin afarta bilood, waana xiriiraan. Ta afaraadna waa Rajab. Rajabulmudar baa la dhihi jirayoo qoladaa reer Mudar ayaa weyneyn jireen, ayagaa loogu magac daray. Alladii bayna Jamaadi wa Shacbaan, labada Jamaad iyo Shacbaan bay u dhaxaysaa. Afartaa bilood xurmay leeyihiin. Ina ciddata ashuhuur cinda Allahi 12 shahran fii kitaab illaah. Bilaha tiradooda buu dhahay Ilaahay oo kitaabka agtiisa ku yaala oo Rabbi agtiisa mataqaanaa ahaaday waa 12 bilood. Ina ciddata shuhuur cinda Allahi 12 shahran fii kitaab illaah yowma khalaqa asamaawaati waalard minhaa arbacatun xurum. Waxaa ka mid ah 4 bil oo xurmo leh oo sharaf leh. Dhiig in la daadiyaa mamnuuca, xolo islaameed in la dhacaa mamnuuca, in laysku xadgudbaa mamnuuca. Xataa jaahiligu way qadarin jireen gobolkood afartaa bil. Laakiin waxaad arkaysaa hadda dad muslimiin sheeganaya afartii bilood oo xurmada lehna ka baxsan lah. Dagaalku waa waktiga dhiigga la daadiye, waa xilliga waqtiga dhibaato la isgaarsiiyey, waa ashhurul xurum aan u kala aabayeelin. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo tilmaamay ama saxaabadii maalintaa la joogtay uu u sheegay, asagoo tusaya xurmada dhiigga muslimkii, maalkiisii, sharaftiisa uu leeyahay, asagoo taagan yowmu naxr, waa maalintii gowraca, ayuu saxaabada la hadlay. Markaasuu yidhi: ayu baladin haada? Beledkan aan taaganahay mataqaaniin? Beledkan waa beledkee? Allahu wa rasuuluhu aclam bay dhaheen. Ilaah iyo rasuulkiisa ku cilmi badan, ma naqaano. Fasakata, rasuulku waa aamusay, xataa danannaa annahu sayusamiihi bigayri ismi, ilaa aan u malaynay buu aamusnaa magaceeda magac aan ahayn inuu ku sheegi doono. Markay saxaabadu leeyihiin magaceeda magac aan ahayn inuu ku sheegi doono, waxaan ka fahmaynaa inay yaqaaneen beledkaa la joogay. Laakiin maxay u dhaheen Allah warasuuluhu aclam? Lita'adub, waa aadaab qaadasho.
Nebigay ka akhlaaq qaadanayaan subxaanahu wa tacaala. Ku dhici maayaan jawaab inay tuuraan rasuulkoon jawaabin. Nebigu waa aamusay ilaa aan u malaynay beledkaa magaciisa magacaan ahayn inuu ku sheegi doono. Alaysa albalda buu yidhi, war xaramkii ma ahan miyaa meesha? Balda sow ma aha, waa makee? Qulnaa nacam, habaan dhahnay. Haddana cabbaar buu naga aamusay, markaasuu yidhi: ayu shahrin haada? Bishaanna waa bishee? Allahu wa rasuuluhu aclam. Waa aamusay nebiga ilaa aan u malaynay magaceeda magac aan ahayn inuu ku sheegi doono. Markaasuu yidhi: sow ma aha Dilxij? Markaasay dhaheen: bala. Mid saddexaad buu ku daro, wuxuu yidhi: ayu yowmin haadaa? Maalintaanna waa maalintee? Allahu wa rasuuluhu aclam. Wuu aamusay ilaa aan u malaynay magaceeda magacaan ahayn inuu ku sheegi doono. Markaasuu yidhi: alaysa yowmu naxar? Maalintii gowraca ma ahan miya? Maalintii xoolaha la qalaayey sow ma ahan buu dhahay nabiga sala allahu calayh wasalam. Qulnaa balaa, habaan dhahnay. Haddaba maalalkiina, dhiigagiina, cirdigiina iyo sharaftiina xaaraan bay idinka tahay ka xurmati yowmikum haada fii baladikum haada fii shahrikum haada. Bishan oo kale say xurmo u leedahay, maalintan oo kale iyo beledkan iyo dhiigagiina, maalalkiina iyo sharaftiinay xaaraan idinkaga tahay. Intuu fiiriye buu dhahay: ma idin soo gaarsiiyey? Alhal balaqt? Waxay dhaheen haa. Intuu gacanta farta kor u taagay nebiga, marna ayaga dadka ku soo rogay buu yidhi: allaahumma fashhad, ilaa markhaati iiga noqo, Ilaahayow marag iiga noqo inaan gaarsiiye, Ilaahayow markhaati iiga noqo inaan gaarsiiye, saddex mar sala allahu calayhi wasalam. Sanadkii hore waa tegey, waa dhammaaday. Sanad iyo maalin hadduu dhammaadana cumrigeennaasaa u dhammaadaa oo usoo gabagaboobaa. Saa darteed baa waxaa la rabaa marka xisaabtan. Ganacsatadii buugaagtoodii waa qaateen, makiinadii xisaabta waa la qaaday, qalimaantii xafiisyada dukaankaa lala aaday, waayo waa la xisaabtamaya. Ma la khasaaray mase waa la liibaanay? Ma la faa'iiday mase kor baa loo kacay? Dukaanku ma sii shaqayn doonaa mase waa la xiri doonaa? Maxaa camalka aakhira saa loo yeeli waayo? Marka waxaa nala gudboon qalin iyo warqad in nafta loo qaato, in nafta lala xisaabtamo. Cumar baa wuxuu dhihi jiray: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Intaan laydin xisaabin hadda isxisaaba, miisaan isi saara intaan miisaanka aakhira laydin saarin. Addoonka maantuu u fudud yahay inuu xisaabtamo intii lala xisaabi lahaa Ilaahay hortiisa subxaanahu wa tacaala. Hadday ahwan u tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah, dadka alla rumeeyo alla ka cabsada. Waltandur nafsun maa qadamat ligadin, naf kastana ha fiiriso waxay beri u hormarsatay, waxay beri u kaydsatay. Wattaquu llah, mar labaad baa lagu soo celiyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah, wattaquu llah. Sababta waxay tahay qofka cabsanaya yaa xisaabtama, qofka cabsanaya naftiisa xisaaba, qofka cabsanaya Ilaahay cardigiisa intaan la gaarin bandhigiisa maanta ku dadaala inuu khayrka iyo wanaaggana badsado, isxisaabo intaan xisaabta weyn la gaarin. Marka nafyaalkeennana aan xisaabno mar walba, marka ka dambaysana ajashu way sii go'daa. Laba waqti waayo wakhtiyaalka, midna haddii laga soo tiriyo wakhtiga aad dhalatay waa lagu farxaa, sanad baa kuu ziyaada, sanad baa kuu ziyaada. Xagga gebagebada haddii laga fiiriyana aakhiraad usii dhawaatood usii dhowaatay, aakhiraad usii socotaa macnaheeda. Saa darteed qofka muslimkaa mar kasta waa midka qalinka iyo buugga iska daba haystaa, waa midka isxisaabiya, waa midka isfiiriya, waa midka kontaroola, waa midka sanad markuu dhammaadana ogaadaa in loo soo dhow yahay, maalin hadday go'dana ogaadaa in wax ka nusqaameen. Markaasaa wuxuu u degdegayaa inuu sahay aruursado, ilaan safar dheer baa loo socdaa. Abuu Hurayro sakaraad uhuu oynayaa la arkay, maxaa kugu dhacay baa la yidhi. Safarkan u socda dheeraantiisa iyo sahayda aan wata yaraanteedaan la oynayaa buu yidhi. Sahaydana waa igu yar tahay, safarka aan u socdana bucdi iyo fogaanshaha meesha uu jiro wax la qiyaasi kara markaa ma aha. Saa darteed waa qofka iimaanka leh mar walba ku xisaabtamaa. Adduunkuma xisaabtamo. Adduun haddii la khasaaro waa la kabtaa, haddaad kaban weysana saaxiib baa kuu soo gurmadaa, tol iyo qabiil baa dukaanka kuu kabaa. Balse haddii la khasaaro Umuuraha aakhiro, xasanaadka aakhiro, qof wax ku siinaya ma leh. Hooya kugu soo dhoway ordaysa, aabbaa ku xiga dhinacaasu ka carara, walaal haba sheeginba, xaaskii warkeeda daa, ilmihii aad dhashay waa kaa kala cararayaan. Yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih. Inta ugu dhow dhow buu Ilahay sheegay subxaana wa tacaala. Inta xigta sukeeya midka kuugu dhow waa hooyo, waa aabbe, waa xaas, waa ilmo, waa walaal. Shantaasaa ugu soo dhow, inta kale way kala cararayaan. Soomaalida qaar ba waxaan ka maqli jiray ee dadkaasoo dhan markay kaa ordaan eeddaa ku istaagaysa, eedda adduunka dadka dhibtay oo mtaqaanaa waxaad u malaysaa inay mtaqaanaa kaftamayaan. Cayaar waaye, eeddana ma istaagayso. Hooyo meel istaagi weysay, eedda xagge ka istaagay? Waa ma jirto. Marka saa darteed bay waxay ula jeedaan baan filayaa, war eedda dadkay dhibtaaye iska daa, iidaa ii istaagaysee, hooyaana orodaye. Haddaba dadaala oo khayrka badsada oo yaan la isku halayn aakhira haddii la tago ilaa camalka saalixa ah ee aad qabsatay maahane. Yowma laa tamliku nafsun linafsin shay-a waalamru yowmaidin lilaahi buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Walaalayaal, sanadkii hijriga ahaa wuu naga tegay kii 1441, waxaanu ku tilaabsanay 1442. Marka qofku waa inuu caqli u ziyaadaa, waa inay akhyaarnimo u ziyaadaa, waa inay sharaf u ziyaadaa, waa in karaamo ay kuu ziyaadaa. Ma aha inaad hoos usoo noqoto. Kii qayli jirayoo tufe ka soo tag, beedka alla soo gal. Kii ciyaal suuqa ahayo ciyaal ahlu khayra noqo. War kii heesaha dhegaysan jiro qur-aanka usoo noqo. War odagii dadka garta si xun ugu goy jirayoo si fiican ugu goy. War kii Ilaahay caasiyo Rabbi ateec. Macnaha isbeddel ha yimaado, isbeddel fiican ha dhaco. Waxa aad isku bedelaysanaa wax khayra ha noqdo, wax shara yuusan noqon. Shartana aan ka soo orodno, khayrkana aan u degdegno. Ilaa xaqa waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu xaqana waafajiyo. Sanadkaan noo dhashayna sanad wanaagsan oo khayr Ilaahay nooga dhigo. Sanadkii lagu barwaaqoobi lahaa, muslimiinta ay guusha sare gaari lahayn Allah nooga dhigo. Sanadkii cudurrada iyo dhibaatooyinkana Alla ka rafiici lahaa Ilaahay ha nooga dhigo subxaana wa tacaala. Sanadkii muslimiintu isjeclaan lahaayeen, quluubtooda la isku fur lahaa Ilaahay ha nooga dhigo subxaana wa tacaala. Sanadkii dembi dhaafka aanu helayna Allah nooga dhigo. Sanadkii wixii khasaaray oo dembi oo aan galnay iyo macaasiyana loogaga cafin lahaa Rabbi ha noogaga dhigo. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa sanad barwaaqo oo khayr Ilaahay nooga dhigo, sanadada kalena Ilaahay shama iyo khayr inuunka Ilaahay nagu gaarsiiyo. Wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إمام المتقين وسيد الأولين والآخرين وصاحب الشفاعة العظمى بإذن رب العالمين يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، فاتقوا الله حق التقى وتمسكوا بالعروة الوثقى وتجنبوا أسباب سخط الجبار، فإن أجسادكم على النار لا تقوى. أيها الإخوة الكرام، هذه أول جمعة في عام 1442 للهجرة النبوية، فهذا عام بالأمس مضى وعام في اليوم أتى، وإنا لنفرح بالأيام نقطعها، وكل يوم مضى يدنى من أجلي، فهل لنا في ذلك عبرة وذكرى؟ يا معتبر، للآخرة خير لك من الأولى، فكن فطنا لا تبخس النفس حقها، فجدد العزم وحث الخطى، Fahaa hiya kullu nafsin tascaa, huma tujza kullu nafsin bima tascaa, wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa, wa anna sacyahu sawfa yuraa, huma yujzaahu aljazaa'a alawfaa, wa anna ilaa rabbika almuntahaa. Qaala Alxasan Albisriy raximah llah: maa min yowmin yanshaqu fajruhu ila yunaadii: ya bna Aadam, ana yowmun jadiid wa calaa camalika shahiid, fatazawad minii fainii laa acuudu ilaa yowmi alqiyaama. Wayaquulu raximah llah: laqad adraktu aqwaaman kaanuu ashaxa calaa awqaatihim minhum calaa daraahimihim, kaanuu yashixuuna bilwaqt wa kaanuu yabkhaluuna bilwaqt, wamaa kaanuu yabkhaluuna biamwaalihim, yunfiquuna min almaal laakin laa yudayicuuna alwaqt ya cibaad Allah, biannahum yaclamuuna qiimatah wayaclamuuna ana kula shayin yuqadamu fi hadihi addunya fahuwa maxsuubun wamusajal, waalacwaamu alatii tanqadi tutwaa safaxaatuha litadalla maxfuudatan litucrada calayna yowma alqiyaama, liyajziya Allahu kulu nafsin maa kasabat wamaa camilat duuna dulmin liaxad. Faman yacmal mihqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mihqaala daratin sharan yarah. Wa qaala Allahu caza wajal: wanadacu almawaasiina alqisطa liyowmi alqiyaama, falaa tudlamu nafsun shay'a, wain kaana mihqaala xabbatin min khardal ataynaa biha wakafaa bina xaasibiin. Falkayisu ayuha alikhwa man daana nafsah wacamila lima bacda almowt, waalcaajisu man atbaca nafsahu hawaaha watamannaa cala Allahi alamaani. Qaala Allahu caza wajal: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah waltandur nafsun maa qadamat ligad, wattaquu Allaha ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Qaala Cumar bn Khadaabi radia Allahu canh: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, wazinuu anfusakum qabla an tuusanuu, fainahu ahwanu lilcabdi yowma alqiyaama, ahwanu lilxisaabi bayna yaday illah an yuxaasiba almar'u nafsahu fi ddunya. Watazayanuu lilcardi alakbari yowmaidin tucraduun laa takhfaa minkum khaafiya. Fayajib cala kuli insaan an yanshaqila binafsihi duuna gayrih, wa an yandura fii cuyuubi nafsihi duuna gayrih. Cibaad Allah, fannaasu fi lgafla, faidaa maatuu intabahuu, laakiina alintibaaha laa yanfacu waqtaidin. Famuruuru alcaam ayuha alikhwa daliilun calaa fanaa'i hadihi addaar, wadaliilun cala inqidaa'i alacmaar, wadaliilun cala annahu lam yabqa axad ila alwaaxid alqahaar. Kullu man calayha faan wayabqa wajhu rabbika du ljalaali waalikraam. Kam min ikhwaanika kaanuu macaka fi lcaami almaadi, ayna hum alaan? Ayna hum alaan? Waraawuhum alturaab, wadacuuu fi lqabr liyuxaasabuu waliyus'aluu cama qadamuu fi ddunya. Falnacmal annana fii yowmin ma sanakunu midlahum. Cibaad Allah, tazawaduu min alkhayraat, tazawaduu bikhayr الzaad, watazawaduu faina khayra azaadi altaqwa, wattaquuni ya uli lalbaab. Cibaad Allah, facadimuu raximakum Allah maa cadamahu Allah, wafadala Allahu tacaala bacda ashuhuuri waalayaami wallayaali calaa bacd. Qaala tacaala bacda acuudu billahi min ashaytaan alrajiim: ina ciddat ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah yowma khalaqa alsamaawaati waalarд, minha arbacatun xurum, wahiya dulqicd wadulxij wamuxaram aladi naxnu fiih, ثلاثة متوالية, ورجب فرد بين جماد والشعبان. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني بما فيه من الآيات والذكر الحكيم.
أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الملك الوهاب الرحيم التواب، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، أيها الناس، إنكم اليوم يا عباد الله في أول جمعة من شهر الله المحرم، وفي بداية عام هجري جديد، وإن الشيطان قد قعد لابن آدم كل مرصد، وأقسم لله سبحانه وتعالى قائلا: لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. صلوا وسلموا على من أمركم بصلاته. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن أصحابه الأطهار وعنا معهم بعفوك وجودك وكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا صالحا متقبلا يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجأة نقمتك وجميع سخطك يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.